Bushra maxay qaban doontaa? Maxaanu dooranay? Ardaydu marka ay iskuulka aadda caafimaadka, laba hadaf bay leeyihiin, waana macruuf. Waddan kasta oo ay dhakhaatiirtu u aadaanna waa lagu yaqaan. Arday marka uu jaamacadda gelayo caafimaadka, wuxuu aaminsan yahay dhakhtarku inuu lacag badan shaqeeyo oo uu dadka ka mushaar badan yahay. Sidaa daraaddeed buu wuxuu u doortay takhasuska caafimaadka. Marka dhakhtarkaasi bilow ilaa dhammaad shaqadiisu waxay saldhig u ah siduu lacag badan u heli lahaa. Ardayna marka uu iskuulka gelayo baa waxaa ku jirta danqasho bini aadan. Dabadeedna hadafkiisu wuxuu yahay inuu qof bini aadana badbaadiyo ilaa iyo maalinta u dambaysa ee uu dhimanayana. Hadafkiisu waxaa saldhig u ah sidee baad qof bini aadana u badbaadisaa. Maskaxdiisana kuma jirto inuu lacag sameeyo, laakiin waxaa khasaba in wuxuun u kordhaan. Waxaan hubaa kuwan idin hor fadhiya caawa inay ka mid ahaayeen ardaydii u gashay jaamacadda siday qof bini aadana u badbaadin lahaayeen. Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa inuu riyadooda rumeeyo. Waxaan kusoo khatimayaa kelmadayda. Maraykanku wuxuu bixiyaa fiisayaal qiyaastii ku dhow 70,000 sanadkii oo ugu talagalay inuu ku soo nuugo maskaxda adduunka inta ugu wanaagsan. Ardayda ka baxday dugsiyada sare ee ay ku yaalliin wadamada safaaradda Maraykanku, ardayda ugu darajada sarraysa intooda badan waxaa la siiyaa scholarship inay Maraykanka ay wax kusoo bartaan. Marka ay Maraykanka tagaanna waxaa la siiyaa fiise abadiya inay waddan ku noolaadaan. Dhakhaatiirta ay dowladuhu ku tabcaan, dhakhaatiirta ay dowladuhu ku tabcaan, marka ay qalin jebiyaan kuwooda ugu darajada sarreeya waxay isku dayeen inay xushaan. Maaha oo keliya dadka adduunka ugu dheereeya xagga orodka iyo kuwa ugu badiya gameka iyo kuwa kubadaha ugu badiya inay soo xushaan si ay u noqdaan nukhbada adduunka. Waxaan reer Laascaanood u doorannay inaan u keenno nukhbadii deegaanka ku hareeraysan gobolka Sool aanu islahayn way ugu dhowdahay. Waxaan rabnaa reer Laascaanood inay ka faa'idaystaan fursaddaas iyada. Riyada aan riyoonaynaana waxaa weeye dhakhtarka Somali European Hospital, oo aan filayo inuu ka mid yahay dhakhaatiirta ugu wanaagsan Garoowe, inuu walaalkiisii oo dhakhtar ah uu ka dhismi doono Laascaanood, oo aynu maalin maalmaha ka mid a xaflad intan ka ballaaran aynu isugu imaan doono. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa ee sida sharafta leh uga soo qayb gashay xafladdan. Mahadsantiin.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Doctor Cabdisalaan Xaaji Xirsi. Iminkana waxaan rabaa inaan u yeedho Doctor Maxamuud Baarweyn oo isna ka mid ah aasaasayaasha Bushra qeybaheeda kala duwan. Soo dhawo, doctor.